Maalmaha, bilaha, sannadaha iyo tirooyinku ma keenaan isbeddel iyo horumar. Isbeddelka waxa keena go'aanka, habfikirka iyo qofku sida uu wuxuu arkayo. Waxaa dhammaanayaa sanadkii 2022, waxaynu gelaynaa sanad cusub oo 2023. Dad badan waxay isleeyihiin sanadka iyo bisha ku xigta ayaad horumar iyo isbeddel gaadhi doontaa. Isbeddelka kuma xidhna bilooyin iyo sannado, laakiin wuxuu ku xidhan yahay wakhti iyo go'aan qofkuu gaadho. Waxaad markaa ogaataa 2023 iyo 24 iyo bisha ku xigta iyo bisha ku xigta isla macnaha ay bil ku tahay horumar iyo isbeddel kuuma wado, laakiin waxa ku horumarinaya waa fikirkaa weyn. Marka mid baan kuu sheegayaa: 2023 haddii sida aad tahay maanta aad ahaatid, horumar iyo isbeddel ma gaadhasid, kaagamana fiicnaanayo sanadkan aad iminka ka baxasid. Laakiin haddii aad go'aan gaadhid, wuu kaaga fiicnaanaya. Isbeddelku wuxuu ku jiraa qofka oo go'aan gaadha, qofka oo doona, qofka oo niyaddiisa iyo qalbigiisa ka dhaadhiciya inuu gaadho horumar, laakiin kuma jiro tirooyinka. Nafteedii nafiina waxaan ku waaninayaa 2023 horumar iyo isbeddel inoo wada ma jiro haddii ayna inagu go'aan iyo ka fiirsi gaadhin. Aynu go'aan gaadhno, aynu ka fiirsanno, aynu inagu ugu talagalno inaynu horumar gaadhno. Haddaynu ugu talageli weyno, Ilahayna la kaashan weyno, doonista Ilahina subxana wa tacala aynu ku tegi weyno iyo go'aanka aynu qaadanay, ma gaadhna meesha. Tirana waxba kaama bedeliso. Intaas waa mahadsan.